Dhacdo naxdin leh oo ka dhacday degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo xiray Xasan Cabdikariin iyo marwadiisii oo lagu magacaabo Shukri Cali, kadib markii lagu eedeeyay inay si xun u jir dileen gabar yar oo 13 jir ahayd oo ay ilma adeer ahaayeen, islamarkaana ay mas'uul ka ahaayeen daryeelkeeda. Gabadha yar oo la sheegay in muddo ah in lagu hayo jirdil joogto ah, jirkeedii ayaa laga arkayay dhaawacyo xooggan iyo nabaro cusub iyo kuwo hore, taas oo muujinaysa in si xanuun badan loogu geystay dhaawac. Booliiska ayaa sheegay in kiiskani uu hadda ku jiro baaritaan rasmi ah, ayna socdaan tallaabooyin sharci ah oo lagula xisaabtamayo eedeysanayaasha, iyagoo xusay in gabadha yar loo gudbiyey daryeel caafimaad iyo mid nafsi ah. Hay'adaha ilaalinta xuquuqda carruurta ayaa dhacdadani ku tilmaamay mid argagax leh oo muujinaysa baahi loo qabo kor u qaadista wacyigelinta iyo ilaalinta carruurta, gaar ahaan kuwa ku jira daryeelka qoysaska kale. Booliiska degmada Warta Nabadda waxay ballan qaadeen inay cadaalad horkeeni doonaan cid kasta oo lagu helo dembiga noocan oo kale ah, halka bulshada deegaanka ay muujiyeen caro iyo murugo ku aadan sida gabadhan yar loola dhaqmay. Soomaaliya ayaa u eg inay noqoto meelaha ugu xun ee carruurta ku noolaadaan. Waxaa aragnay dhacdooyin badan oo ka dhaca dalka oo noocan oo kale ah, ilmaha jirdil inta lagu geysto kadibna la kufsado, nafta laga qaado. Laakiin dhacdadani waxay ka tirsantahay dhacdooyinka ugu foolxun ee dalka ka dhacay. Waxaan u rajeynaynaa gabadha yar ee 13 jirka inay cadaalad hesho, insha Allah.